الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة المرسلات، suuraddan iyada ahi waa suura makiye ah wey. Waa suwarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay qabla alhijra. Waa macnaha istilaaxaas istilaax mufasiriinta wey. Marka suwarka makiga ahi waxyaaba ay ka hadli jireen oo rususha iyo in la rumeeyo qiyaamaha iyo dhicitaankiisa, waxa weeye dadkan iimaankooda in la adkeeyo oo qofka dadka tawxiidka iyo laga dhiso ayay inta badan suwarkaasi ay ka hadlaan. Waalmursalaati curfa. Marka suuraddatan iyada ahi waalmursalaat iyo wanaasicaat iyo wadaariyaat iyo muxuu ahaa, waxay yidhahdeen culummadu waa sifooyin wixii la sifeynaya baa go'an. Marka waxay yidhahdeen balaaqada luqa carabiya ka mid taha baa la yidhi. Sifo ayaa la sheegayaa, sifadaas wax allaale wixii qaabkaas sifadaas qaadan kara oo dhan baa soo gelaya bay culummadu qaarkood leeyihiin. Sida Ibnu Jariir Atabari raximahullah wuxuu leeyahayo sifo kasta ee Qur'aanka kariimka ah lagu sheego ee mawsuufkiisu iyo kii laga sifeeyey uu go'an yahay ee waxa weeye wada aqbali kara dhammaantood oo wax daliila loo hayo in la kala saarahay munaasab maaha uu leeyahay. Marka qowlka ugu owleysan waa qowlkaas buu leeyahay. Waalmursalaati curfan faalcaasifaati casfan waannaashiraati nashran faalfaariqaati farqan faalmulqiyaati dikra. Waxay yidhaahdeen culummadu qaar ka mid ihi dhammaantood malaa'igtay ka hadlaysaa, qaarna waxay yidhahdeen dhammaantood waxay ka hadlaysaa dabaylaha iyo riyaaxday ka hadlaysaa, qaar waxay leeyihin may, waa la kala saarayaa. Marka meelaha qaarkood inay malaa'igta ka hadlayso oo macnaha waxaan sheegaya ay ka hadlayso malaa'igta ayaa xoog badan. Meelaha qaarkoodna inay ka hadlayso muxuu ahaa riyaaxda iyo dabaylaha ayaa xoog badan. Bal culimmada qaarkood meelaha qaarkood ijmaac bay sheegaan, sida noo imaan doonta falmulqiyaati dikran oo kale in waxaa laga hadlayaa ay malaa'igti tahay amase maxaa aysan riyaaxda aysan ahayn bilkuliya taasi. Falcaasifaati casfanna in riyaaxda loo badiyo ayaa xoog badan, waana sheegi doonaa biidni illahi kariim. Marka mid kastaba waxa uu culummadu rajaxeen waanu ishaaraynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa si caam usii ogaanaysaa ma ahan wax khilaafkaasi dhib ah uu leeyahay, bal fasaaxada luqa carabiya ka mid tahay culummadu waxyaabaha Qur'aanka kanu ku cajis geliyey nimankii gaalada xilligiisa, xilligii nebiga noole calayhi salaatu wasalaam buu ka mid tahay. Haddii ay u heli karayaan inay ku duraan waa ku duri lahaayeen. Bal waxay yidhaahdeen in qofka maskaxdiisa la furo oo wax allaale wixii sifaadkan qaadan karaa la yidhaha adiguba raadso, waa faseexada Qur'aanka kariimkaa bay ka mid tahay dheheen. Marka laakiin wixii rajaxsan waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, ama aanu leenahayo taas baan ku tegaynaa annagu insha Allah. Waalmursalaati waalriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, almursalaati ee lasoo diray, curfan ayagoo ah kuwa israacraacaya. Curfiga waxay yidhaahdaano timahaas ku yaalla, waxay yidhahdeen qoorta oo faraska oo waxa weeyaan sida shalladii oo kale ahi, ama waxay yidhaahdeen curfu diig, bahalkan diiqa ay yidhaahdaano dhowrkiisaa kore ee geesa geesaha le ganaganaha leh, ganaganahiisaasi. Culammadu waxay yidhahdeen waxa kaloo curfi le dabuca. Calaa kulli xaal xayawaanaadkaasi sida timahaasi u siman yihiin oo timahaasi isu daba yaallaan, oo weliba marka qaarkood waxa weeye marka alla markuu dhaqaaqo waxaad dareemaysaa isdabayaalkoodu si qurux badan buu noqonayaa. Marka waxay dhahen shabah baa meesha ku jira. Waalmursalaati waalriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, almursalaati ee la soo diray, curfan ayagoo ah kuwa israacraacay. Marka qowlkaasaan horta xoojinaynaa, laakiin waxaan nidhi Ibnu Jariir Dabari malaa'igtina waa ku soconaysaa. Waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almursalaati ee la soo diray, curfan bilcurfi uu leeyahy. Markaasi curfi wanaag iyo khayrka.
Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar lala soo diro wey. Waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Marka curfanta tani waa mansuubun calaa nasci alkhaafid baa leeyahay, haddii malaa'igta iyo rususha meesha la geeyo. Waarusuli, rusushii baan ku dhaartay, almursalaati ee lasoo diray, curfan bilcurfi, macruufka iyo wanaagga lala soo diray. Marka intaasi waa caddaha wey, laakiin riyaaxda baanu dul istaagaynaa oo culummada badankeedna ku fasireen. Culummada badankeedu, jumhuurulmufasiriin, waxay leeyihiin mursalaadka kan waxa laga wadaahi waa riyaaxda wey. Curfankaasna waxa weeye xaal baan ka dhigaynaa, saas bay ku macaan tahay. Waalmursalaati waalriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, almursalaati ee lasoo diray, curfan ay mutataabicatan wey, xaal ay tahay mid israacraacsan, isdaba taalla wey. Hadde waxa weeye wax yar inaan dul istaagno riyaaxda ayaa marka muhiim ah. Riyaaxda waa la soo diray. Riyaaxdan ujeeddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahayu makhluuqaadkiisa, weliba waa qayb ka mida junuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay junuuddiisu waa ay fara badan tahay, riyaaxda tan baaba ka mida. Ilahay in badan buu kitaabkiisa ku soo sheegay in uu soo diro. Wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay waa midka soo dira, asagu riyaaxda buu soo diraa. Weliba roobku intaanu iman ka hor ayuu Rabbi inuu soo diro ayuu meeshan ku sheegay. Xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladi meyit. Shaqada ay qabato waxaa ka midaba daruuraha aad aragtayo ayadu inay marba meel u kaxaynayso wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigayo inay marba meel u kaxayso. Weliba sida Rabbi u cabira fiiri, daruurahaad aa aragtay oo roobka qaarkiis ay soo daayaano, waxyaabaha ka dhacaya aragteen maantay iyo daadadka ay soo rogayaan iyo sida ay bilaad dhan u jejebinayaan. Buura macnaha roobkaasaa uu xoogga badanihi wuxuu ka soo daadanayaa buurtan, macnaha isheeg, daruurtan dusheeda ah wey, waa culus taha. Marka waxa ay hays hal mar hadday soo dayn lahayd waxbaa dhici lahaaba wey. Marka Rabbi wuxuu li: xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan, daruuro culculus bay qaadaysaa. Markaasaa Rabbi leeyahay marka roobkii baan Rabbi subxaanahu wa tacala u leeyahay bay wadaa. Marka suqnaahu libaladi mayit faanzalnaa bihi almaa faakhrajnaa bihi min kulli thamaraat kadalika nukhriju almawta lacallakum tadakkaruun. Hadda ayaddan waxaan soo qaadanayaa walmursalaati, Ilahay inuu soo diray macnaha riyaaxdii baa laga qaadanaya. Ilahi wuxuu leeyahy: wa arsalna ariyaaxa lawaaqix, riyaaxdii baan soo dirnay, weliba iyadoo mid bacriminaysa oo waxa weeyaan ta'biirinaysa baanu soo dirnay wey. Oo maxay bacrimisaa? Waxay leeyihin culamada qaarkood waxay bacriminaysaaba daruurihii wey, ilaa marka dambe roobka ka keenta wey, ay roob ka keenta wey. Calaa kulli xaal qaabka roobka u abuurmo iyo u samaysmaaho war dheer buu gelayaa oo waqti dheer u baahan yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay riyaaxdaasi lawaaqix wey. Waxay dhahen culamada qaarkoodna lawaaqix waxaa laga wadaahi geedahu waxay leeyihiin lab iyo dhadig. Marka waxay yidhaahdeen geedka kan ubaxiisa oo dhadiga ahi bay ka qaadaysaa, muxuu ahaa, wixii loo baahnaa, yani midkan labkay ka qaadaysaa, kii dhadigay u geynaysaa. Ubaxii labka oo geedka labka ahi oo ninka ahi bay ka qaadaysaa, markaas waxay u geynaysaa, muxuu ahaa, kii naagta ubaxiisii. Markaas bay halkaasi waxa weeye ayadu isu guurinaysaa wey, anaa isku bacriminaysaas wey, isku bacriminaysaa. Isku guuri waxaan leeyahay moogta dadka qaarkood inay fahmaan baan rabi lahaa bis wala isku bacriminaysaa wey. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala marka aayaadka Ilaahay waxaaba ka midaba sida Ilaahay riyaaxdan u gedgediyo. Riyaaxdan markaa aragteen Ilahay gedgedinayaahu wax caadi ma ah. Fii suurati, muxuu ahaa, Albaqara: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi lleyl wanahar, ila marka dan Rabbi leeyahayo وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Suuradda la yidhaha, muxuu Zukhruf, waa kii Rabbi dhahay subxaanahu wa tacaala, Aljaathiya, Jaathiya, waa kii Rabbi dhahayey: واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. Marka Ilaahay markuu soo dirayo riyaaxdatan iyada ahi Waa dadka lisaalixdii wey. Marka wax lagu dhaartay inay tahay weyn, ila waxa Rabbi ku dhaaranayaahi wuxuu ugu dhaaranayaa waxa ka weyninta ay wen yihiin wey. Bal maanta caalamkan u jeedido oo hal daqiiqo laga jooji lahaa hawada tan israacraacaysaa, bal ka warran, hal mar wada dhiman lahaa wey, daqiiqada ma noolaa karin wey. Weli hadda maanta zamankan la jooga, nimankan gaalada ah oo hubka xoogga leh hadda maanta samaysanayaa, hubka waxay ku darteeno, waxay leeyihiin qumbulo oo qofka oxygeenta ka xiraysa, oo qaybta dhan waxa weeyaan magaalo dhan bay ku ridayaan hadday rabaan, oxygeentoo dhan bayna waa ka xiraysaa, dadku waa aftaaglaynayaa, waa iska dhimanaya. Laakiin Ilahay mahadiis waxa ahi, haddii riyaaxda tanu kulligeed gacanta ugu jiri lahayd qolooyinkan iyaga ahi ay hayse lahayeeno, hal qof wax kama siiyan wey. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmat rabbi, khazaa'in raxmat khazaa'in rax qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura. Insaanku waa bukhli, waa bakhiil badan yahay. Haddii koonkan loo dhiibi lahaa riyaaxdiisa, hal shay nagama siiyan wey. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, riyaaxdii marba qaab baa inkugu danaynayna, saacad iyo daqiiqad iyo laxdo aad ka maarmi kartaan ma jirto. Allaha soo dirayo, marka miyaana ahayn inaad ku shukrisaan wey. Ilahay marka wuxuu lehy walmursalaati, riyaaxdii lasoo diraan ku dhaarto, curfan iyo isdaba taal wey. Riyaaxdaasi isdabataalkeeda waxaa ka mid hadda doomaha qaarkood riyaaxdaasi ku socon jireen sooma waagii hore, ilaa hadda qaar baa ku socda meelaha weli dadka waxa weeyaan weli hooseeya weli ay degan yihiinu, waxay isticmaalaan ilaa hadda tano doon oo shiraac la wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay in yasha yuskin ariixa fayadlalna rawaakida calaa dahri, hal shay uma dhaqaaqayaan. Cagsiga saasoo kale haddana waa maxay? Ilaahay markuu doono wuu uu soo dirayaa, markaas buu leeyahayu doomaha kan buu ku qarribay, ku qallibaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qallibaya. Hadda xilliyada qaarkood ogtiina maanta badaha lama galo, waxaa le baddii baa kacsan, baddii baa kacsan. Marmarka qaarkood iyadoon kacsanayn baa baddu Ilahay kugu ciqaabaya. Markuu Rabbi leeyahay am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursila calaykum qaasifa min alriix fayughriqakum bima kafartum uma laa tajidu lakum calayna bihi tabiican. Ilah wuxuu nagaa dirayna, bahashu iskama imaanayso adinkoo iska raaxaysanaya oo waxa weeye muxuu ahaa badda isaga jira baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaabtan ku sallidaya wey. Waxaa hadda si fiican taariikhda uma xusuusto, maxay ahayd doontii laga sheekeynaya mase markabkii, markab kibrey, dad kibrey ay lahaayeen oo yidhaahdeen kan wax hor istaagi kara maba jiraba, oo dadkii adduunka ugu kibirka badnaa ay raaceen, baa Rabbi yidhi bal aawe junuuddeyda awen, ha bal kuwa kan tabartooda tusa wey. Hadda dabayla Ilahay ku salliya hadduu rabiye, Ilahay hadduu doono kaniicuu dhihi karaa markabkaas gedi, intuu awood siiya Rabbi kaniicad yarta ahi uu dhihi karaa markabkaasi cadcad u kala jarjar hadduu doono. Ilahay subxaana wa tacaala junuuddiisa lama hor istaagi kara wey. Ilahina casiiz khaalib ah wey oo aan laga adkaan subxaana wa tacaala wey. Marka Rabbi subxaana wa tacaala cuquubuu ka dhigyaa bahashatan iyada ah, oo nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, aniga idinla hadlayaahi nusirtu bisaba. Sabadu waxay yidhaahdeen riyaaxda ka timaada dhinaca bari bay yidhaahdaan. Marka la joogo waxaan sheegayaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xijaaz, marka laga hadlayay dhinacaa bari bahasha ka timaada, dabeel ka timaada baa saba yidhaahdaan. Dhinaca galbeedkana dabuur bay yidhahdaan. Marka wuxuu nebigu alayhi salatu wasalaam bidabuur, ninka la yidhaha reer Caadna bahasha dabuur baa lagu halaagay oo Ilaahay subxana wa tacala ku halaagay. Anigana midda Rabbi iigu gargaaray waa asaba wey. Waxay dhaheen marka culummadu, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay wafii caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim walmursalaati gow yaa id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim baa Rabbi yidhi, maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim wey. Dabayl baa Ilaah ku salli reer Cad ku salliday, dabayshaasina ma soo marto meel ilaa dhulka la sintaa wey. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim wey. Marka nimanka iyaga ay reer Caadi saasoo looma halaagin. Haa, Ilah wuxuu leeyahay anigana riyaax kala Rabbi subxaanahu wa tacaala iigu gargaara wey. Suuratulaxzaab waa taqaanaan, ciidankii faraha badnaa marka uu yimid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaar.
Wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna ya hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Ya marka waa ka ayadda waa soo wata, waa fahamsan, waa ogaa. Marka aayaddan ka horreysa waxay ahayd marka dadka dhibka gaaray baa lagu waxaynayaa. Ilaahay dabuur kuma sallidin nimankan iyaga ah ee wuxuu ku salliday saba. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Rabbi wuxuu le riyax baan soo dirnay, riyaxdaas iyo askar kaloo idin u jeedin adinku. Habeenkaasi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen haddana qabow baa nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: waxaan dirayaa asxaabteedu, yaa soo fiirinay qolooyinka, yaa u tegaya buu yidhi, oo soo ogaanaya khabarkooda. Aad baa loo baqay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka janna ku darow, qofkaasi jannuu leeyahay. Xudayfa horta ninka tegey, Xudayfa marka tegey meeshii, Xudayfa wuxuu leeyahayo waxaan u tegey buu yidhi iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dabeyl ku salliday oo guryahoodii waxa weeyaan teendhooyinka meesha ka taagneen dabagedinaysa, oo mar allaale markay dheriga saartaan meel dabagedinaysa, ayagoo wuxuu yidhi yaababa meesha u tegey buu leeyahay. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Waalmursalaati curfa, waalmursalaati curfa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay mar allaale marka uu arko dabayl oo la soo diray, xagga Rabbi laga soo diray, waa dirsanta iska jir dabayshu, annagu wax iska caadiyaho iska socotaan leenahay, laakiin waa xagga Rabbi ka socotaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalam waxay caash leedahayo idaa casafat ariixu, hadday riixdu ay aad u kacdo, wuxuu dhihi jiray: allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi, wuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrka waxa dhexdeeda ahay iyo khayrka wixii lala soo diray. Ilaah waxaan kaa magangelayaa sharteeda, sharta dhexdeeda waxa ahaaday iyo wax allaala wixii lala soo diro sharci baan Rabbi kaa magangelaya. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu arko daruurihii oo cirka isku shareeray oo roobka iyo la sugayo, nebigu calayhi salaam waxay leeyahay tagayara lownuhu bay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lownkiisu wuu isbedeli jiray leedahay. Oo muxuu isu bedelayaa? Markaas le wakharaja wadakhala waaqbala waadbara. Hadda xadiisku waa fi saxiix Muslim iyo gayrihi weeyaan. Waxay leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arko daruur oo waxa weeyaan inay da'da rabto oo roobayso, lownkiisa isbedelaya, waa cabsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa baxaya, waa soo gelaya, wa aqbala wa adbara. Mar allaala markay roobka ay deyso oo wax dhibaata aanay dhicino baa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka laga feedi jiray leedahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey bay tiri, markaasaan maxaa dhaca rasuulkayga sala Allahu alayh wasalam? Markaas buu wuxuu yidhi: lacalahu yaa Caaisha kamaa qaala qawmu Caad falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna bay yidhahdeen. Markay arkeen caarid, waxa laga rabaa markaas daruur waxa weyn roob soo wada, markay arkeen bay waxay yidhaahdeenu daruurta tan baana roobay doonta, hada caaridu mumtiruna. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam tii baan ka baqayaa bu maanta in annagu dembi aanu galnay Rabbi subxaanahu wa tacaala sababtiisu uu noogu soo diro muxuu ahaa roobkaas dhibkaa wata wey ee dhulka nala sima baan ka baqay dhiji nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal dadku waa inay marka fahmaanu riyaaxda tan iyada ahi lasoo dirayaahu wax caadiya inaysan ahayn. Qorshaha ku darso, qorshaha ku darso, askar min askarta Ilahay inay tahay ku darso. In Rabbi ku dhaartana waxa weeye inay istaahisho taa ogow. Marka wey Rabbina wuxuu doono ku dhaaran karaa, adiga laakiin kuma bannaano wey. Waalmursalaati waalriyaaxi, daruurihii baan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay macnaha isheeg muxuu ahaa riyaaxdii baan ku dhaar, dabaylihii almursalaati ee waxa weeyaan lasoo diray baan ku dhaartay. Curfan mutataabicatan wey, Ayadoo ah mid israac raacsan wey, mid israac raacsan uu le nebigu calayhi salatu wasalaam leeyahay aahay. Marka haddee maalin kasta filo, waxaan rabaa xoogaa kelmad inaan ishaaro halmaamay. Kelmadana addabuur uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa uhlikat caadun biddabuur, uu yidhi biddabuur. Waxay dhaheen culimmadu dabuurku waa ka xoog badan yahay sabaada. Waxay dhaheen naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weydiistay dadka inuu saas in loo halaagay, sidii qatli caadin oo kale, reer Caad sidii loo dilay ama loo halaagay. Marka nebiga calayhi salatu naxariistiisa bay ku fakadeen qolooyinka iyaga ah ee haddii bidabuur lagu halaagi lahaa, waxa weeyaan cidoba kama harteen bay dheh. Waalmursalaati, riyaaxdii lasoo diray baan ku dhaartay, curfan ay mutataabicatan, ayadoo ama israacraacsan wey. Falcaasifaati, riyaaxdii dhabanaysaan ku dhaartay, casfan dhabasho. Dhabashada waxa weeye dabayshu marka allaale markay xoog u kacdo oo weliba sawdna ay ku darto, waxa weeyaan sawd baa ka baxaya dabayshaasi. Marka xilligaas waa xilli khatarteeda la wey. Hadda dabaysha si caam marka laga soo hadlay, tan waxa si gooniya loogu sheegayaaho naftirkeedu khatarteeda leeda ogo weya. Yaa dabaysha tan iyada ahi ogo weeye, ahamiyadeedana way leedahay oo shaqo badan bay qabanaysaa wey. Falcaasifaati, farriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee xoogga u kacayey ee dhabanayey, casfan dhabashada wey. Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: hiya ariyaaxu alcawaasif ta'tii bilcasfi wahuwa waraqu zarci waxudaami dhihi jireen. Soo marka casfin ma'kuul soo ma dhihi jiren? Dabayshtan xooggeeda bay waxa la wixii qashina kor u qaadanaysaa wey, waa qaadanaysaa wey, wax qashina ayay qaadanaysaa wey, xooggeeda wey. Marka dabaysha noocaasana Rabbi wuxuu leeyahay waa ku dhaaranaya. Waxa gooni marka lagu sii bixinayaa waa liahamiya dadku inay ogaadaan wey. Dabayshaas marka ayadoo haddana caasifo ahi bay markay doontana wax aysan dhibaynin, markay doontana wax dhibaysaa wey. Inay ku anfacdaa laga yaaba, inay ku dhibtana waa suurtagal. Marka labadina waxa weeyaan waa jundiga Ilaahay wey. Ilaah wuxuu ku manadaystay Nabiyullaahi Sulaymaan: wlisulaymaana ariixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Ilahi wuxuu leeyahay waxaanu Sulaymaan isna siinay yaa riix baan siinay oo weliba caasifo ahi oo dhabanaysa wey, xoog badan wey, oo haddana amarkiisa ku shaqaynaysa meel allaala meeshuu doono. Hadduu yidhahdo Baytulmaqdis aad, Baytulmaqdis bay aadaysaa wey. Waxay dhahay marka culummadu suuradda Saad markuu Rabbi leeyahay tajrii biamrihi rukhaa'an xaythu asaab, rukhaa'an mid jilicsan wey, iyaduna ogow taasina waa jilic wey, xaythu asaab meel alla meesha uu doono. Waxay dhaheen kelimadda asaaba waa meel allaala meeshuu doono wey. Hadda ka hor waxaan ka akrinay kitaab adab ahay oo Maqaamaat Alxariiri sharaxayey. Wuxuu leeyay nin kamida raggan luqawiyiinta ahi ayaa ragga hadda ka hor rag culamaa waxay yidhaahdeen: war xaythu asaaba, asaaba maxaa laga wadaa? Markaas bay dheheen: kaalay, waxaan aadaynaa Sheekh fulaan, waanu soo weydiinaynaa. Sheikhi baa loo tegey. Markaas buu wuxuu yidhi: maadaa tusiibaani, ay maadaa turiidaani wey, maxaad doonaysaan wey, maxaad doonaysaan? Markaas bay qosleen, bay dhaheeno: wixii aan doonayni waad ka jawaabtay, oo kelmadda asaaba la yidhaahdo ayaan rabnay. Marka xaythu asaaba laleeyahay waa xaythu araada wey. Waxay dheheen marka culummadu isma diidana, Nabiyullaahi Sulaymaan riixdaasi markuu doonana waxuu leeyahay dhabo si fiican u dhaqaaji, markuu doonana si degan ku soco wey. Xataa marka ay dhabanaysay xog u socotana waxa ay marka ay wadaaho dhibi maysa wey. Bal Ilah baan kugu dhaarshay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ku dhaaranaya arrinta tan iyada ah, dadku waxaa la rabaa inay ku cibro qaataan wey. Bal riyaax lala hadlayo, dabayshaasee lala hadlayo, ilay dabayli halkan soo istaag, dabaylihii qofkan qaad, dabaylihii meel hebla geey. Hadda waa saas ogow yaa. Xadiid fii Saxiixi Muslim ku jira wuxuu ahaa, ma xusuusta meesha la geeyey, laakiin meel fog, mahindi bay dhun fog. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay nin baa la joogay Nabiyullahi Sulaymaan, yaa cafan, Nabiyullahi Sulaymaan nin baa la joogay. Markaas buu wuxuu yidhi isagoo la joogaa nin kale u soo galay. Ninkii kale markuu soo galay baa ninkii horey u fadhiyaa aad loo fiirshay, kii cusbabaa fiirinayo hadda soo galay. Kadibna ninkii dambe waa iska dhaqaajiye, waa baxyey. Ninkiiba wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam: war ninka kan muxuu ahaa i fiirinayey? Markaasuu wuxuu yidhi: malakulmowd buu ahaa oo nin iska soo dhigay.
Markaas buu yidhi, wallaahi siduu ii fiirshayo khatar baan ku jiraaye, Suleymaanow, bal waxaad ii amartaa dabayshii hay qaaddo meesha iga fogaysa wey. Dabayshi baa loo amro, waxaa layidhi si dhaqso ahi ninkan meesha uu rabay ku gey, dhul fog oo isleeyahay ninkii isaga kaagama daba imaan karo bay dabayshi geysa. Marka waa meeshuu rabay wey. See waxaa ku sugayaba ninkii isaga ahaaba. Markaas wuxuu yidhi, markaan ku fiirinay waxaan la yaaba buu yidhi, saacadaha kuu harsanaa oo aniga ballanta aan ku macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala i faray in nafta kaa qaado iyo meesha aad joogtay meeshaad ku dhiman rabtay u kala fog yihiin baan la yaabanaa buuri. Laakiin dabayshaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala adeejiye wey. Marka dabaysha tan hadda koonay soo marnayo qaasifa min arriix baa ku sheegay qaasif. Hadda waxaa la diyaaraadka daa'iraadku qasafat daa'iraat alxarbiya calaa mawqic almawaaqic ka la waa qasfisay cashan way garaacdo wey. Dabaysha marka sidii doonto bay noqonaysaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dhabanaysay ee xoogga badeed baan ku dhaaranaya, casfan dhabashada dhabanaysa wey baan ku dhaaranayaa wey. Waaya markay doontana ay dhabataa, markay doontana Ilahay markuu leeyahay fi suuradda muxuu ahaa Yunus, huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin طayibatin wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasifun. Adoo isku kaa toosan tahay oo doomahaagu ay ku socdaan si fiican iyo hawo macaan baa ilbiriqsi Ilahay ka dhigi karaa, cawaasif ka dhigi karaa wey. Digtoono wey, mar kastana bini aadanu Ilaahay ku xiraa wey. Ahay falcaasifaati kuwii dabaylihii dhabanayay, farriyaaxi dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee dhabanayay, casfan dhabashada dhabanayaan ku dhaartay. Wannaashiraati marka riyaax lagu fasira caasifaadkaasi waa qowlka xoogga badan wey, waana midda Ibnu Jariir Dabari uu ku gaabsadaba wey, waana midda saxaabo fara badan laga soo wariyo. Wannaashiraati kuwii fidinayey, warriyaaxi dabaylihii baan ku dhaartay, annaashiraati ee fidinayey. Oo maxay fidinayaan? Daruurihii bay fidinayaan oo cirka ku fidinayaan wey. Nashran fidnin bay fidinayaan wey. Marka riyaaxda waxa weeye roobka la imaanaysa weeyo, saxaabadii bay hawada ku fidinayaan wey. Hadda Ilaahay baa haddana soo maaha, Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fayabsuduhu fi alsamaa'i kayfa yashaa wayajcaluhu kisafan fatara alwadqa yakhruj min khilaalih. Roobka intaanu imaanin meesha Rabbi ugu talagalay in roobka ku da'ahi, daruurahaasi waxaa weeye waa in dabayluhu ay qayb ka qaataan wey, oo meeshaa geeyaan oo xagga u kaxeeyaan oo xagga ay ku fidiyaan wey. Fannaashiraati marka waxay culamada qaarkoodii naashiraadka waxa weeye malaa'igta laga wadaa. Walmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, annaashiraati ee fidinayey kutubta bini aadamka acmaashooda lagu qoro bay fidinaysaa maalinta qiyaamaha wey. Nashran fidnin bay fidinaysaa, way kala furaysaa wey. Waxay yidhaahdeen maye roobkaa laga wadaa. Walamdaara roobabkan ku dhaartay, annaashiraati ee noolaynayey. Nashriga nolosha waa la yidhahdaa nashriga. Wakadalika tunsharuun, wakadalika nushuur, nushuurku waa saasaa noolayntu ahaata wey. Marka noolayntu waa la yidhaahdaa. Wannaashiraati marka waa maxay? Wannaashiraati kuwii noolaynayaan ku dhaartay, nasha noolayn oo laga wado roobkii iyo waxa weeyaan isha muxuu ahaa. Laakiin waxaan rajaxaynaa Ibnu Jariir Dabari marka wuxuu leeyahay maadaama sifadii meeshaan la sheegay oo naashiraad wax nashriya ama fidiya la sheegay ama wax nooleeya la sheegay, ila intaba Qur'aanka Kariimka fasaxada kamid tahayo, wax allaale wixii soo geli kara bay gelaysaa wey. Haddii malaa'ig la yidhaah, haddii dabeyle la yidhaahdo, haddii roobka la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo wax allaale wixii macnahaas qaadan karo dhan waa soo gelayaan buu leeyahay. Laakiin annagu waxaanu macnaha ku tegaynaa riyaaxda wey. Wannaashiraati, wannaashiraati wey. Warriyaaxi dabaylihii baan ku dhaartay wey, dabaylihii annaashiraati fidinayey. Oo maxay fidinayaan? Waa daruurihii wey iyo roobkii bay wasacayaan wey. Nashran fidid weeyaan bay fidinayaan wey. Hadda aayaddii kaloo suurateedan muxuu ahaa Faadira lamida, wallahu aladii arsala ariyaaxa fatuthiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayit faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha kadalika annushuur. Hadda akhrina wey. Marka dabayshu qaybo fara badan iyada qayb libaax bay ka qaadataa roobkan arkaysa da'ya wey. Daruuraha kan iska socda xagga u socda mar xagga u socdaahu oo haddana culays kaa wataahi, Ilahi wuxuu leeyahay waxaa saa u fidinayaahi waxa weeyaan waa riyaaxdaas wey, waa riyaaxdaas wey. Marka riyaaxdaas in lagu dhaartaahi waa istaaheshaa wey. Ilaahayna ma ku dhaaranayo Waxaan ahamiyad weyn aan lahayn wey Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala wey. Fardadu marka xaqa ay leedahay ogaada, oo arrintaas iyada ahi arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin tusisa wey, oo Ilahay awooddiisa ha idin tusiso, iimaan ha laydinka hela wey. Falfaariqaati, falfaariqaati, malaa'igtii baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala saaraysay, bayna alxaqi waalbaatil wey, bayna alxalaali waalxaraam wey, bayna almunkar walmacruuf wey, xumaan iyo fiicnaan, baatil iyo xaq, xalaal iyo xaraam bay kala saaraysaa wey. Farqan kala saarid bay kala saaraysaa wey. Kulli marka laga reebo curfantaas oo xaal ihi, xaalkii ku fiican tahay, master waa la yidhi oo la yidhahdo irsaalan curfan ee mutaabican la yidhaahdo, laakiin xaal la yidhahdo taas kumacdaha wey. Kulli casfan wa nashran wa farqan waxa weeye saddexdaasuna waxa weeye waa mafcuul mutlaq wey. Falfaariqaati wey, falfaariqaati malaa'igtii waxa weeyaan kala geynaysay xaqa iyo baatilka baan ku dhaartay, farqan kala geyn wey. Falfaariqaati aayaadka qur'aanka ahaa ee kala geynayey xaqa iyo baatilkan ku dhaartay, farqan kala geyn wey. Farusuli rusushii baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala geynaysay xaqa iyo baatil kala geynaysay, farqan kala geyn wey. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay intaba waa in lagu fasiraa buu leeyahay. Marka intaba ay ku soconaysaa weeye. Ila Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeye hadduu sheegay sifadii, sifadun intaba ku sifaysan yihiin oo malaa'igta waxyiga loo soo dhiibaahay. Malaa'igta sideedaba Ilaahi subxaanahu wa tacala uu yidhi laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Mid kastaba shaqadii loogu talagalayo meesha uu joogyaahi waxa uu xaq iyo baatil buu ku kala geynaya, soo maaha? Oo xaqii buu caddaynaya weeye. Rususha Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diraba soo xaq iyo baatil inay kala caddaysa marka ma ahan wey. Marka kitaabka Rabbi usoo dhiibayo oo Qur'aanka kariimkaahu aayaadkiisu xaq iyo baatil soo kala caddayn maayaan wey. Marka calaa kulli xaal falfaariqaati farqan saddexda waa ku socon kartaa. Marka saasaan leenahay falfaariqaati aayaadkii kala geyna, fal aayaati aayaadkii baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala geyna, waana Qur'aanka aayaadkiisi wey. Alfaariqaati ee kala geynaya xaqa iyo baatilka, farqan kala geyn wey ama kala bixin wey. Falfaariqaati malaa'igtii baan ku dhaartay xaq iyo baatilka kala saaraysa wey, farqan kala saarid wey. Farrusuli warusuli rusushii baan ku dhaartay, alfaariqaat ee kala geyn xaq iyo baatilka wey. Saas weeyaan. Marka intuba hadda waa sax bay noqonaysaa wey. Oo hadday Qur'aan tahana, hadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimka naftirkiisa Furqaan la yidhahba, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam kitaabkiisa Furqaan baa Rabbi, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa khayrkiisu batoo sarreeyey allihii ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkan la yidhaha Furqaan ee xaqa iyo baatil kala saaraya weeye, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si u noqdo yaa caalamkoo dhan mid u digay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahay Rabbi wuxuu leeyahay suuradda muxuu ahaa? Suuradda la yidhaha Alcimraan bilowgeed muxuu ahaa? Alif laam miim, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum ya nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. الفرقان فرقانku waa kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Furqaan baa la yidhaahdaa, xaqa iyo baatilku kala saaraya. Horta markiisa koowaadba waxa weeyaan xagga Rabbi soo kama uusan imaan, waa kitaab shay kasta caddaynaya. Wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wey. Wax allaale wixii u baahnaa khalaa'iqdatan iyada ahi waa kitaab caddaynaya wey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waa kitaab kulligiis run ahi oo xaq ahi, xagga Rabbi ka yimid, oo waxa uu ku hadlay xaq wey, cadlan aho axkaamtiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahid kulligeed cadli ay tahay wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala saasoo maha qof allaale qofkii ku dhaqmaana qofkaasu xaq iyo baatilkii buu kala ogaaday wey. Marka waa maxay rususha iyo kutubta loo soo dhiibayba midkaad doontidaba xaq iyo baatilka bay kala caddaynayaan wey. Kitaabkaas xaqa iyo baatil kala caddaynayo unbuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam caddaynaya, soo maasna ahay. Ilahay wax allaale xaq iyo baatil kala saara Furqaan baa laleeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay ghaswat Beder, muxuu ku sheegay? Yowma Alfurqaan.
In kuntum aamantum billahi wamaa anzalna calaa cabdina yowma Alfurqaan. Yowma Alfurqaan baa la yidhaha, waa maalintii xaqi baadil kala baxeen wey, dagaalkii Beder wey ahay. Marka kitaabkan Ilaahay soo dejiyey, rusushatan, malaa'igtu inta waa soo gelaysa marka weeyaan. Laakiin hal mid baan inaan ku gabagabeeyey ayaddan iyada ahi, waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa ahi, rag iyo dumarba, waxaa waajib ku noqonaya xaq iyo baatilka inuu kala barto wey. Xaq iyo baatilna ma kala baran karo ilaa uu barto falfaariqaati farqan, ku Rabbi ku dhaartay. Xaq iyo baatil kuwii kala saaraya waa inaad baratid wey. Waa maxay? Waa inaad rususha Ilaahay waxay keentay baratid wey. Waxa ay keentayna waa kutubtaas wey. Kutubtaas wey kutubta xaq iyo baatil kala saaraya wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Rabbi ku soo dejiyey iyo hadyigiisii kaloosan dhammaystirayo, sunnadiisii ah nebiga calayhi salaatu wasalaam oo alxikma ilah ka cabiray, ya wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna ya min aayaati illaahi walxikma wey. Walxikma wey. Ilaah xikma ku sheegay, xikma waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Imaamu Shaafici wuxuu xikmada lagu sheegayaahu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa wey, waana waxyi labaad wey. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddii marka aad rabtid xaq iyo baatil inaad kala ogaatid, waqti kale ha iska qaadin. Xaq iyo baatil waxaa ku kala ogaan kartaahi inaad fahamtid hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid wey. Wax allaale wixii Nebi Maxamed uu hadyi ku sheegay uu khayr ku sheega khayr ah, wuxuu munkar iyo baatil ku sheegana waa baatil wey. Laakiin si arrintaas iyada ahi Ilaahay subxaanahu watacaala kugu fududeeyo, waa in Ilahay barido, soo maaha? Ya, waa in Ilahay barido wey, oo Ilahay subxaanahu watacaala inuu kuu fududeeyo waddadaas xaq iyo baatilkaahi, Ilahay subxaanahu watacala inuu ku kala tusiyo wey. Waxyaabaha lagu kaalmaystana waxaa ka mid ihi qofku Ilaahay subxaanahu watacala inuu ka baqo wey, cabsi uu Ilaahay uu ka baqayo, uu raadinayo wixii wanaag ah ee Rabbi subxaanahu watacala uu faray wey. Ilahay ma ku hoojinayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxay dheheen marka culummadu, furqaan haddaad rabtid Ilaahay inuu furqaan xaqa iyo baatilka Ilaahay subxaanahu watacaala inaad kala saarto, inuu kuga hanuuniyo haddii aad rabtid, waa inaad cabsida Rabbi horta kaalmaystaa wey, oo diyaar u noqotid wuxuu Rabbi kaa reebana inaad ka reebtoontid, wuxuu Rabbi uu ku farana inaad la timaadid wey. Markaad taas bilowdid, Rabbi ma ku hoojinayo wey. Waxa weeye waddadii fiicnaad buu ku hanuuniya wey. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Haddaad Ilaahay ka baqdaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad ka baqdaan yaa yajcal lakum furqaanan wey, wuxuu idin yeelayaa furqaan, xaqa iyo baatilka cilmi aad ku kala saartaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idin yeelayaa wey. Waa midda loo baahan soo maama. Marka qof kastee muslimhow, waqtiga iska qaadin. Baatil iyo munkar, xaq iyo baatil ma kala ogaan kartid, macruuf iyo munkar ma kala ogaan kartid ilaa hal dariiq keliya wey. Waa dariiqaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahan ku dhaarta anugu, falfaariqaati, kuwii kala saarayaan ku dhaartay xaq iyo baatilka, farqan kala saarid, adna halka inaad ku aadid wey, xal kale ma haysid wey. Falmulqiyaati, kuwii ridaya baan ku dhaartay, waxyiga Ilahay bay ridayaan wey. Dikran, waxyiga Ilahay kuwii ridayaan ku dhaartay wey. Dikrigu waxa weeye waxyiga Ilaahay wey. Jalaaleynka tafsiirku wuxuu markasta yidhaahdaa dikrantanu waxa weeyaan buu yidhi Qur'aanka kariimkaabuu ku sheegaa inta badan Qur'aan kariimka min dikran, laakiin halkaa markuu fasira wuxuu leeyahay waa falmulqiyaat ay falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay wey, almulqiyaati ee ridaysay, dikran waxyigii ridaysay. Xagee ku ridaysaa? Ummadihii bay ku ridaysaa wey. Ummada mase rasushii wey? Waa rasushii wey. Haddii malaa'igti la malaa'igtii ah, falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay wey, ya almulqiyaati ee ridaysay buu yidhi dikran, waxyiga Ilaah ridaysay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay almalaa'ika allati tanzilu bilwaxyi ila alambiyaai waarusul yulquuna alwaxy ila alumam, ambiyada iyo marka rasushii baa iyaguna ummadaha kusii ridaya wey. Waa saas weeyaan. Marka in la yidhaahdo malaa'igta meesha tan iyada ahi ayaa xoog badan weeye. Culammada qaarkoodna ijmaac bay sheegeen.
Ibnu Jariir Atabari, imaam mufasiriinana, ayadoo ku gaabsadaba weya ahay in Qur-aanka Kariimka marka dikri lagu sheega, maxaa dikri loogu sheegaya? Waa waana socota weeye, waa khayr dhan buu sheegayaa weeye, waxa dadka u baahan dhan buu sheegayaa weeye, waa sharaf. Oo marka qaarkood dikri waxaa la yidhahdaa sharafta la yidhahdaa, waa sharaf socota weeye, oo qof alla qofka Qur-aankan qabsadaahi sharaf oo dhan buu helayaa weye. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun. Waxay culimmadu ku fasiraan adiga iyo qoomkaagaba sharaf buu idin yahay wey, sharaf buu idin yahay. Marka Qur-aanka Kariimkaahi dikri in lagu sheegaaho waano, waano wey dhammaantiis. Kadibna waa maxay? Waa waxyi iyo Qur'aankiiba magaciisa dikri la yidhahba. Marka maxaad leedahay? Waqad aataynaaka min ladunnaa dikra wey, ay acdaynaaka min cindina qur'aana bay culimadu. Waan ku siinay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, agtayda waxaanu kaa siinay dikran, Qur'aan baanu agteena kaa siinay wey. Ilahi wuxuu leey: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxyiga kan iyo Qur'aanka kan annagaa soo dejina wey, annagaana xifdinina wey. Falmulqiyaati, kuwii ridaya baan ku dhaartay, dikran, waxyiga ridaya, oo malaa'igtii waxyiga ridaysa weeyo, rususha ayay ku ridaysaa wey. Ahay, rusushuna waxay ku ridayaan waxa weeyaan gaarsiinayaan ummadahoodii bay gaarsiinayaan wey. Ahay, Ilahay marka in badan buu ku sheegay Qur-aanka dikri. Inamaa tundiru man ittabaca adikra wakhashya araxmaana bilghayb. Adigu wax kale maaha, waxaa digaysaa oon keliya oo ku cibro qaadanaya oo ku waano qaadanaya Qur-aanka kan qofka Qur'aankan ka raaca asaga oo isaga ka dhigtahay qudwo oo xagga iyo xagga un leexan wey, oo wakhashya araxmaana bilghayb wey. Axadkaasaa kuwaantoomiya wey. Kadib waxaa la leeyahayo axadka Qur-aankan Kariimkaahi u saaxiib noqday iyo wax yalaa waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, kitaab iyo sunnaba, axadkaasina ahlu dikri baa la yidhahdaa, waa ahlulwaxyi wey, waxyi mid u saaxiiba wey. Cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo kitaabkii iyo Qur-aankii iyo sunnadiisii oo waxyiga ah ayuu qofkaas u saaxiib yahay wey baa la leeyahay. Dadka marka waxaa la rabaa in qof kastaba uu ka mid noqdo ahlu dikrigaas wey. Haddii uu noqon waayena inuu hada jeer ayuu ku xiraado wey. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wey. Ahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wey. Nimanka gaaladu markay ku jeesjeeseen Nebiga calayhi salaatu wasalam waxay leeyihiin: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dhikru inaka lamajnuun. Ya, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay majnuun maaha, waxa weeye waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dikrigan lagu soo dhiibayo ayaga inaad u sheegtaa lagu soo dhiibo wey, oo ku cibro qaataan wey, ku cibro qaataan wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: falmulqiyaati, malaa'igtii baan ku dhaartay ridaysay, dikran, waxyiga ridaysay, oo iyo ku ridaysaa rusushii bay ku ridaysaa wey. Cudran aw nudran, cudran xujo ku oogid darteed bayna ugu ridaysaa wey, aw amase nudran, digid ay u digaysa khalaa'iqdii darteed bay u ridaysaa waxyigaas wey. Rusushu maxay waxyigaas u keentay? Ambiyadu maxay waxyigan u xashay? Malaa'igtu waxyiga kan maxay u keenaysaa oo rususha ugu keenaysaa oo rususha tan loo soo diraya oo khalaa'iqda loogu soo dirayaahi? Cudran aw nudran wey. Cudran waxay dhahen culamadu waxa wey asalku qofku inuu wax allaalo xumina uu zuuliyo. Cadar haddii dhahen waxaa leedahaa azaala alisaa'ata, xumidii buu zuuliyey, xumidii buu zuuliyey. Marka qofku berrito cudurdaar inuusa helin wey. Marka waxaa fiican in lagu fasiro cudran, xujo ku oogid khalaa'iqda xujada lagu oogayo oo berrito xujo aanay helin darteed baa waxyigaasi loo soo dejinaya. Aw nudran, ama digid khalaa'iqdii loo digayo oo la leeyahayo haddaad qaado weysaan rusushaasi awaamirteeda calayhim asalaatu wasalaam, cuquubada ka timaada ka ratimataahu adinkaa xamili doona wey, idinkaa mas-uuliyadda qaadi doona wey. Waana midda Rabbi ugu talagala wey, saas wey, berrito inaad cudurdaar aadan helin. Ilahay markuu leeyahay rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, berrito xujo ma haysatid. Walihaada waa cajiib maanta qofka muslimka ahow, Ilaahay koonkan abuurtay adna ku abuurtay, muxuu ku abuuray? Ma inaad cuntid, cabtid, iska seexatid, iska shaqaysatid, subaxd u kala hadid, ihtimaam aad siisid shaqadaada iyo waxaagaas kale iyo adduunya daba orodkeeda. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyigu uu soo dejiyey oo inaad barato Rabbi ugu talagalay ood ku camal fashid ugu talagalana inaad haba yaraatay wax dan aadan ka lahayn wey. Calaa kulli xaal Rabbi xujada kugu oga wey.
Hortaadu yaalla weliba zamankan la joogo, qofku waxa weeye aaladan maanta la bartayo, waxa weeye internetka ahi, khayr oo dhanna waa ku dhex jiriyaa, shar oo dhanna ku dhex jirtaa wey. Marka haddaad khayr badan baa ka helaysaa haddaad ka faa'iidaysan kartid wey. Oo maanta sheekh kasta, mas'ale kastoo diini yihi ama kitaab kastee diini yihi, wax ku akriyo weliba dad fiican oo akhyaara baa laga helayaa wey. Marka xujadu waa kugu ogan tahay rusushii lasoo diray. Hadda maanta waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala imkaaniyaadka caalamka u dhigay naftirkiisa waa xujo ku ogid kale wey. Ilahay wuxuu leey: rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul wey. Dadku inaanay xujo helin qiyaamaha. Oo Rabbiyow, aayaddii kale maxay ahayd? Walow ana ahlaknaahum walow ana ahlaknaahum bicadaabin laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Intaan balada nagu dhacday oo dulliga kan iyo ihaanada nagu dhaceen, haddaad rasuul noo soo diri lahayd, yaa waan rumayn lahayn oo waan raaci lahayn bay leeyihin. Walowlaa an tusiiba musiibatu bima qadamat aydiihim fayaqulu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Saas ma dhihi lahaayeen buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka war wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku soo biyo shubay oo arrinta kusoo biyo shubaysaahi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan wey. Annagu ma cadaabayno ilaa aan rasuul usoo dirno wey. Qiyaamahana su'aasha la isweydiin doono oo dadka ahlu naarka la weydiinaya waxa weeye, oo malaa'igta khazanatu naar ahi weydiinaysaahi, ya waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada qaaluu balaa. Haa bay leeyihin, miyaanay idin imaan rusul adinka in ka mid ah oo luuqadooda aad fahmaysaan oo Ilaahay aayaadkiisa inku dul akhriyey oo maalinta tan oo tan ahi yaa inkaga diga oo qiyaamaha ahi, miyaanu idin imaan? Markaasuu leeyihin qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin wey. Ahay, maanta wax kaloo sheegno ma jirto wey. Waa un kelimada Rabbi un baa nagu xaqiiqooda wey. Laamla'ana jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin baa nagu sugnaatay leeyihin maanta wey. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaaluu bala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay falmulqiyaati dikran, maxay u ridayaan waxyigaas? Cudran, xujo ku oogid khalaa'iqda xujada lagu oogayo, aw amase nudran, digid oo khalaa'iqdii loo digayo, oo qof allaale axad alle axadkii ka jeestaahi rususha waxay la timido cuquubadeeda uu helaya weyo. Ilahay marka wuxuu leeyahay intaas baan ku dhaartaye. Hee, waatan jawaabtu wey. Inamaa tuucaduuna lawaaqic wey. Inamaa kii tuucaduuna la idin yaboohayo lawaaqicun mid dhacaya weeye. Inamaa kii tuucaduuna la idinkugu goodiyayo lawaaqicun mid dhacaya weeye. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir halkan wuxuu ku soo koobiyey dad yahow waxyaabaha Rabbi inkugu goodinayo ama Rabbi inkuu idin ballan qaaday oo umuurta dhici doonta aakhiro oo ama thawaab ahi ama ciqaab ahi, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sida u ballan qaaday weeye, waa dhacaya dhacaya, wahuwa kaa'inun laa maxaalata buu leeyahy. Waa mid dhacayo shaki la'aana wey. Kelimaddan marka tuucaduuna Qur-aanka fasaaxadiisay ka mid tahay. Tuucaduuna meel allaala meeshaad Qur-aan ku aragtido tuucaduuna, mar haddaanay wax kale la soconin oo intaas keliya ay tahayo, oo ama ahluljanna aysan la socon ama ahlunaar aysan la soconin, labadii waa soo gelayaan wey. Marka fiir Qur-aanka fasaaxadiisa, waxay yidhaahdeen wacada tacidu waa tuucadu tuucaduuna wey, awcada tuucidu tuucadu tuucaduuna wey. Haddii la jamciyo, haddii afcaalu khamsa laga dhiga labadoodaba, wacada yacidu iyo awcada yuucidu, labadaba marka afcaalu khams ka dhigtid oo weli mabniyi lilmajhuul ka dhigtid, waa isku mid wey. Yuucaduuna yuucaduuna, tuucaduuna tuucaduuna wey. Waa maxay? Waa waxyaabaha laynkugu goodinayo wey, ama laynku ballan qaado wanaagga, laydin ballan qaaday oo wanaagga ah wey. Oo Qur-aanka fasaxadiis ka mid tahay. Inamaa kii waxaan intaasaan ku dhaartaye, inamaa tuucaduuna, inamaada tani iska jiryaa, inamaada tanu maada tan waa mawsulo wey. Inamaadii adaatulxasriga ahayd ma ahan. Inamaa kii inamaa ay ina aladii wey tuucaduunahu wey, ina aladii kii tuucaduunahu wey, inamaa kii tuucaduuna laydin yaboohayo haddaad tihiin muslimiin Wixii wanaagahe la idin yaboohay, amase haddaad gaalatiin la idinkuu hadaday, ama gaale muslim midkaa doontida ah, wixii Rabbi kuu yaboohay yaa ama kugu goodiyayo, lawaaqicun, mid dhacaya wey, waa qiyaamaha wey. Waxaa Suuratu Daariyaat ku arki doonaa inamaa tuucaduuna lasaadiqun, waxa Rabbi idinkugu goodinayo ama idin ballan qaadayo wanaagihii waxa weeyaan waa mid run ah wey, lasaadiqun, mid run ah wey. Waxaana imaan doonta inamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziin wey. Waxa Rabbi idin yaboohayo waa idin imaan doonaa wey. Marka min alwacdi oo ballantii qofka wax wanaagga loo ballan qaaday iyo min alwaciid labadoo soo gelaysaa wey. Waxaa arkaysaahi dadka jahaname marka la geliyo, nimanka dhihi jiray hayhaata hayhaata lima tuucaduun, ya bacuda bacuda dhihi jireen maa tuucaduun, waxa la idin yaboohayo taas waa fogaada, been wey, been wey. Ahay ayacidukum annakum idaa midtum ya yani maanta muxuu idin yaboohayaa haddaad maanta dhimataan in laydin soo bixin doono? Waxaase caqli maahan buu leeyahay. Ahay, caqli maahan bi, caqli maahan buu leeyahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo haddii caqli tahay iyo caqli ahayn baa ishaa macallin noqon doonta wey. Marka jahaname ay saa loo galo baa Rabbi wuxuu leeyahayo haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Horta indhihin hadda ma saartee marka hayhaata hayhaata lima tuucaduuna, bal maanta ka warrama wey. Ya haadihi tanu jahannamu wey allatii kuntum tuucaduun baa leeyahay. Haada maa tuucaduuna liyowmi alxisaab wey. Marka Rabbi hore u ballan qaado kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna, ya ballan aan qaadno wey taas inaan waxa weeyaan inaa kunaa faaciliin wey. Marka Rabbi leeyahay waaqsamu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut, maxaa Rabbi yidhi? Balaa wacdan calayhi xaqan, saas miya? Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Limaada? Liyubayin lahum alladhi yakhtalifuuna fiihi waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Rabbi wuxuu leeyahay wacdan calayhi xaqan buu Rabbi leeyahay. Marka taasi balaa weligii ma dhaarta wey, ma waxaad ku dhaaratay inaan laydin soo celinahaa? Bala, in laydin soo celiyo iska daayay, waa laydin soo celin, ama ogola ama diida idinku weeyaan. Wacdan calayhi xaqan weeyaan. Weliba ballan Ilaahay subxaanahu watacaala ballan buu dusha taa saarta wey, taasaa Rabbi dusha isku waajibiyey wey. Xaqan maxay wacdan iyo xaqan labaduba laba mafcuul mutlaq weeye, ficilkiisa go'an yahay. Ilaahay taas ballan buu macnaa ku qaada wey, uu isagu isku waajibiyey. Taasi mid sugan buu Rabbi ka dhiga oo sugan buu Rabbi subxana wataala ka dhiga wey. Ahay, mid sugan ayuu Rabbi subxaana watacaala ka dhiga wey. Marka hada ma tuucaduun liyowmi alxisaab, hadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun wey. Dadka mu'miniinta waa saasoo kale iyaguna. Ilahay markuu leeyahayo laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun inamaa tuucaduuna lasaadiq wey, inamaa tuucaduuna lawaaqic wey. Maalintaasi jahanamo, maalintaa qiyaamaha, dadka mu'miniinta fazac akbarkaahi ma murjinayo wey, oo jahanamo aada ka baqi maayo iyagu wey. Dadka marka loo diro malaa'igtii baa waxa afar jah uga imaanaysa wey. Markaasaa waxaa leeyahayo ha baqina wey, hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, kantii laydin ballan qaado wey Rabbi inuu maanta waxa weeyaan idin siinayo oo fazac iyo argagax la'aan maanta inaad ku sugnaanaysaan, maanta waa maalinteedii weeye laydin ballan qaado wey. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun wey, bishaaraysta jannadii Rabbi subxaanahu watacaala uu idin ballan qaado wey. Marka Rabbi ballantiisu weliga ka bixi maayo wey. Waman oofaa bicahdihi min Allah wey, yaa Ilahay ka ballan oofin badan wey. Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid xafiid wey. Axad kaste ee toobad badna, ee Rabbi u noqosho badna, ee xafiid ahaa, ee xuduudda Ilaahay xifdinayey, abaalkiisii loo ballan qaadayo Rabbi wuxuu waata maanta waa haysaan wey, waa jannada tan wey. Ilahay markuu le in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah. Waxay dhahay culammadu, Ilahay markuu le lahum fiiha maa yashaa'uuna khaalidiin kaana calaa rabbika wacdan mas'uulan. Muslimiinow, mu'miniinay, jannaad igu leedihiin wey. Jannadaasi waa ballana idiin qaado wey, ballantaas aan idiin qaadana mid dhacaysa wey. Xaq waxaad idu leedihiin inaad weydiisaan, haddaan inkaga baxo Ilahay inma nooga baxaya wey.
Haddaad weysaan way weydiin kartaan wey, laakiin Ilahay subxaana watacaala xaqaba waman awfaa bicahdihi min Allah wey. Waxay dhaheen culummadu kaana calaa rabbika wacdan mas'uul markay fasiraya, waxay yidhahdeen rabbigaasi ballan isagu isku ballan qaado wey, isku waajibiye weeyaan. Dadkuna waa macnaha sheeg Ilahay waa weydiin karaan wey. Malaa'igta marka weydiinaysa Ilahi subxaana watacaala oo waxaa weydiinaya muxuu ahaa muslimiintii, rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rasulika markay leeyihiin, waa adduunta la jooga soo maaha. Malaa'igta waxay leeyihiin rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum wey, jannada aad ballan qaaday rabbiyow qolooyinkan geli oo muslimiinta wey, waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim wey. Marka biikhtisaar waxaa leedahay war qofka bini aadamkaahow rabbi wuxuu u ballan qaaday ee wanaag uu ku ballan qaaday ama rabbi uu kugu goodiyey oo cuquubo ahi, ama adduunka ha lagugu goodiyo ama adduunka ha lagu ballan qaado ama aakhira ha lagugu goodiyo ama aakhira ha lagu ballan qaade, waa dhacaysaa wey. Laakiin waxa uu liibaanay aakhira haddii la tago, yaa faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna wey. Ilaah markuu leeyahay marka ballanta aan fulinayo, afaman wacadnaahu wacdan xasanan, qofkan u ballan qaadnay ballan wanaagsan oo inaan jannadiisa gay doono ahy, oo fa huwa laaqiihi lana kulmayahay qofkaasu, kama matacnaahu mataaca alxayaati dunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ee qiyaamana markay tago cadaabka la geli doono wey oo la xaadiri doono wey. Qofkaas oo matacnaahu mataaca alxayaati dunya, nolol addunya inta la siiyo beenbeena oo weligeedna aan rafaad ka baxayn, bal nolol ciriiriya wadata, daahirkaasuu qof macnaha wanaagsan oo caafimaad qaba ogyahay, oo lacag lu ogyahay, oo waxa weeye guryo fiican ku jiru ogyahay, oo gaari qurxoon wato ogyahay, laakiin ciriiri buu ku nool yahay wey. Adiga si kastood marka maantay daahirkaas ciriir ugu nooshahayo, Ilahi wuxuu kuu bishaareeyey adduunka intaad joogtidna nolol raaxala wey. Man camila saalixan min dakarin wa untha wahuwa mu'min falnuxyiyanahu xayaatan tayiba wey. Aakhira haddaad tagtidna rabbi wuxuu ku leeyahay waxaa ku sugaysa ballantii aan ku ballan qaada wey. Ahay afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya. Qofka dhib kasta, waxay dhihi jireen culamada qaarkoodu, maanta dhib kasteed ku jirtid, yaa haddii lagu yidhaahdo berrito waxaad heli doontaa waxaasoo barwaaqo ahi, caawa farxad la seexamaysid, dhibka aad ku jirtaa ma dareemaysid. Marka rabbi wuxuu leeyahay khayr u sheega nafsadiina wey, daa'imu abadan qalbigiinu ha furaado wey, ibtisaamaadkiina ha faraxsanaada wey. Haddaad dad muslimiin noqotaan khayaara, ballan waxaan kugu qaaday fakhrigaad doonta noqo, jirradaad doonta kugu sugnaato, inaad nolol fiican ku noolaataan ballan kugu qaado wey. Ilaahayna ballantkaaga bixi maayo wey. Inamaa tuucaduun lawaaqic wey, aakhiri adduunba wuxuu rabbi ku ballan qaadaahu sidii rabbi kugu ballan qaaday u dhacaysaa wey. Marna ha ka shakin, rabbi wuxuuna waa ku siinaya, ha ka shakin wey. Inaad ka shakisaahi waxay noqonaysaa diin xumo weeyaan. Waalmursalaati warriyaaxi baan ku dhaartay, riyaaxdii iyo dabaylihii, almursalaati ee lasoo ee la diray baan ku dhaartay, curfan ayadoo ku israac raacaysa wey, dabaylihii israac raacaya iyagoo ah wey. Falcaasifaati farriyaaxi dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee dhabanayey ee xoogga badnaa wey, casfan dhabasho wey. Wannaashiraati dabaylihii fidinaya daruuraha baan ku dhaartay, nashran fidid wey. Falfaariqaati waxa weeye malaa'igtii xaqa iyo baatil kala saaraysa wey. Falmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, alfaariqaati ee xaqa iyo baatil kala saaraysa ku dhaartay, ama rusushii wey ama qur'aankii wey, aayaadka qur'aanka ah, farqan kala saarid xaqa iyo baatilka kala saaraysa wey. Falmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati ee ridaysay, dikran waxyiga Ilaahay subxaana watacaala ku ridaysay rusushiisa weeyaan, cudran xujo ku ogid khalaa'iqda xujada lagu ogay darteedna ugu ridaysa wey, aw nudran ama digid khalaa'iqda ay u digaysa darteed ugu ridaysa waxyigaas rususha wey. Intaasaan ku dhaartay. Hee, inamaa kii tuucaduuna la idin yaboohayo ama la idinku goodinayahay thawaab iyo cadaab labadaba maalinta qiyaamaha lawaaqicun mid dhacaya wey. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.